Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Qodobadaad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: maxaa kusoo kordhay xiisadii Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo ciidankii uu Xasan Sheekh ku dhex abuuray gudaha Puntland oo 2 maalmood loo qabtay in dhammaan ciidamada Xasan Sheekh u shaqaynaya ee gudaha Puntland ku sugan inay isku dhiibaan laamaha amniga si loo soo afjaro gebi ahaan ciidankaasi? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey oo arrintaa ku saabsan. 2 maalmood oo maanta ku eg ayuu madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni u qabtay ciidamadii Xasan Sheekh uu ku dhex beeray gudaha Puntland. Intooda badan Puntland waa ay ka adkaatay, keliya waxaa haray ciidan uu hogaamiyo Jimcaale Jaamac Takar. Xiisadda arrintaa ku saabsanna waan idinla wadaagi doonaa, barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Gebi ahaanba waxaa fashilmay qorshihii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dagaal hubaysan oo Puntland gudaheeda ah. Waxa ay kaamiradu qabatay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo faraxsan oo qoslaya. Xukuumadda ama golaha wasiirada dowladda Puntland waxa ay soo saareen amar adag oo la duldhigay saraakiisha iyo siyaasiyiinta Xasan Sheekh u shaqeeya ee ka dhex kalluumaysta gudaha Puntland. Amarkaasi ayaan bal isla eegi doonaa iyo sida uu ku hirgeli karo. Waxaa muuqata Puntland hadda inay u soo jeesatay in la tirtiro dhammaan ciidan ama siyaasi la shaqaynaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas sidee bay u suurtageli doontaa? Barnaamijka ayaad ku daawanaysaan, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Mar kasta uu dulaan hubaysan uu Xasan Sheekh ku qaado maamulada Puntland iyo Jubbaland, waa uu ku khasaaraa, dagaalkaasna waa fashilmaa. Ciidankii uu isku dayo inuu gudaha Jubbaland iyo Puntland ka dhex samaystana waa lasoo afjaraa. Halkee bay arrintu iska qabalaadahay? Sidee wax u jiraan? Kaamiradu waxay qabatay madaxweynaha Puntland oo ay farxad ka muuqato, qoslaya, taasoo ka dhigan inuu guulo waaweyn gaaray maalmihii ugu dambeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ciidan ku dhex beeray Puntland isugu jira BSF iyo ciidan uu hogaamiyo Jimcaale Jaamac Takar oo kaabiga ku haya magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Ciidankaasi waxay gaareen heer ay madaxweyne Xasan Sheekh Laascaanood kusoo dhoweeyaan, kadibna ay ku laabtaan Puntland, iyagoo taa micnaheedu uu yahay dhoolatus awoodeed oo ciidan oo dhaqdhaqaaq muuqda ah oo Puntland uu Xasan Sheekh ku dhex leeyahay. Waana arrinta keentay inay Puntland dib isugu noqoto. Haddaba howlgalkan Puntland ay ku ciribtirayso ciidanka Xasan Sheekh ma sharcibaa, ma gardaraa, ma qaladbaa? Sidee loo micnay karaa? Annagu marka u hiilin mayno Saciid Deni iyo maamulkiisa ama Puntland, uma hiilinayno Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka muddaxileedkiisu uu dhammaaday, ee waxaanu u hiilinaynaa sharciga iyo arrinta xaqa ah ee muuqata. Qabyaaladna warkeed badaan, annaga waaba naga mamnuuc. Waayahay, madaxweynaha muddaxileedku marka uu haysto ciidan qaran, xaq bay u leeyihiin gobol kastoo Soomaaliya ka mid inay tagaan. Laakiin su-aashu waxay tahay, ciidanka dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ama ciidanka qaran sidee maamul halkaa ama xarumo halkaa looga samayn karaa? Waa inay noqoto official ama mid ay golaha baarlamanka og yihiin, dowladdu ay la socoto, maamulka halkaa ka jira uu la socdo, shacabku ay la socdaan oo arrintoodu ay bannaanka taalo. Ceeb ma leh, waa sharci. Laakiin qaab tahriibin ah haddii hub lagu geeyo gobollo Soomaaliya ka mid a, taasi dowladnimo ma aha. Dadku inay fahmaan aan jeclaan lahaa. Layskuma haysto, cid diidi karta male. Ciidanka qaranka gobol kastoo Soomaaliya ka mida waa tegi karaan, laakiin waa inay noqotaa mid official ah ama la wada ogyahay, maamulka halkaa ka jira uu ogyahay, golaha baarlamanka ay ogyihiin, shacabku ay ogyihiin. Laakiin hadday sheekadu noqoto hub tahriibin ah, ciidan qarsoodi ah gudihii Soomaaliya, sharci dowladeed oo dhigaya arrintaas ma jirto. Intaas in la fahmay waa 100%. Waayahay, madaxweyne Xasan Sheekh ujeedkiisu muxuu yahay? Ma in uu Puntland nabadeeyo, Puntland uu dowladnimada gaarsiiyo, Puntland dadka degan uu wax u qabto, ciidanka wax u qabto. Ujeedkiisu kaas miya? Maya, waa la dagaalanka jiritaanka dowladda Puntland. Ayaduna dowladnimaday ka baxsan tahay, dowladnimada ayay ka baxsan tahay. Waxaan markhaati ka nahay ra'iisul wasaare, madaxweyne, wasiirka difaaca in cadow ay tahay Puntland ama shacabka halkaa degan aynan Soomaali ahayn ayaa loola dhaqmayay, waa loo hanjabayay. Ra'iisul wasaarihii halkaanaan ka shiday isagoo leh 30,000 oo ciidan ah ayaan ka qoranaynaa. Waxaan halkan ka shiday oo dhowr jeer aad aragteen wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo kule ciidamadeennu Puntland deegaan kastay joogaan. Haddana lama caddayn oo lama muujin oo dadka Soomaaliyeed ciidan qaran oo sharaf leh oo u dhexeeya dadka Soomaaliyeed ma aysan ahayn. Annagu waxaan isweydiinaynaa ciidankan qaran oo wasiirka gaashaandhigga uu sheegayo, ra'iisul wasaaruhu uu sheegayo, madaxweynuhu uu sheegayo, halkee bay joogaan? Calaa kulli xaal, Puntland la tashi ayay waday muddo dheer, maadaama go'aanka Puntland uu ka go'o ummadda reer Puntland. Tusaale, maamul goboleedyada dalka ka jira oo dhan muddo xiloodkooda lama ilaaliyo. Waxaad arkaysaa mandate-ka madaxweynaha Galmudug mar la ilaaliyey ma jiro. Mandate-ka madaxweynaha Hirshabeelle weligeed lama ilaalin. Mandate-ka dowladda dhexe lama ilaaliyo. Maalmaa lagu darsadaa, bilalaa lagu darsadaa, sanooyinaa lagu darsadaa. Meesha keliya ee Soomaaliya ka mida, xataa Somaliland, oo aan mandate-ka hal maalin lagu darin waa Puntland. 8-da January lama dhaafiyo mandate-ka Puntland, cid alle iyo ciddii doonto madaxweyne ka noqoto. Maxay tusaale u tahay? Go'aanka Puntland inuu yahay go'aan adag, waana sababta keentay tillaabooyinka maanta. Go'aanka hadda dowladda ka soo baxay waa dowladda Puntland, wuxuu ku soo beegmay xilli wax dastuura uu dalka ka jirin, xilli muddo xileedkii madaxweynaha uu dhammaaday, waa madaxweynaha jamhuuriyadda, madaxweynihii diiday in la heshiiyo. Bal si fiican u dhegeyso: dastuur ma jiro, heshiis ma jiro, dowlad ma jirto oo muddo xileedkeedu waa dhammaaday. Halkaas Soomaaliya, Muqdisho maxaa lagu hayaa? Hawiyaan ahay, cid ila dagaali karta male, xilligan doonaan madaxtooyada ka degayaa, qof aan la tashanaya male, iyo kibir. Waayahay, calaa kulli xaal, weeraraa la qaaday, xaruntii BSF Mudug ayaa cagta la mariyey. Weerarkii labaad xaruntii ugu weyneed ee BSF ayaa lala wareegay. Meeshaa waxaa ku dhammaaday awooddii Xasan Sheekh, ciidankii uu Puntland ku lahaa 95%. Maxaan saas u leeyahay? Waxaa lagu sheegayo oo ciidankii lagu faanayay dowladdu ay sugayso horta BSF uu ka bilaabanayo, BSF uu ku dhamaanayo. Ninkan Jimcaale la yidhaahdo waa nin iska guurguuran waayo, nin awoodda maanta BSF xitaa saddex marka loo dhigo dhig ka mid a xitaa Jimcaale kuma awood aha. Sidaa darteed haddiiba BSF cagta la mariyey, Jimcaale waxba sheegi maayo. Saacad kastana war weyn oo Jimcaale ku saabsan ayaad filaysaan maanta. Maanta Jimcaale war ku saabsan maanta ayaad filaysaan. Laga yaabee muuqaalkan markaad daawanayso in warka Jimcaale uu ku soo gaaray. Jimcaale waa ka tabar yar yahay, waa ka awood yar yahay, waana ka ciidan yar yahay BSF. Waad aragteen xerooyinka Mudug, ilaa aan ula jeedaa bariga Gaalkacyo iyo Boosaaso, waad aragteen ciidankii ku sugnaa. 300 Gaalkacyaa lagu qarramsaday. Waayahay, 300 oo ciidana oo Gaalkacyo jooga oo BSF oo hubaysan oo kaydkii dowladda federaalka Soomaaliya haysta, ninkii baabi'iyey, ninkii xaruntii Boosaaso gacanta ku dhigay, ma Jimcaalow biyo u kabanaya? Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Suurtagal maaha. Jimcaalena waa ku dacay. Sidaa darteed Puntland waxay qaadatay go'aan in siyaasiyiinta iyo saraakiisha amni darrada ka shaqaynaya ee lala tiigsado sharciga. Arrintaas xaq ma u leedahay Puntland? Siyaasi Muqdisho inta ka soo tago, Garowe ka soo dego, dhahaya maamulka halkan jira waa u dhammaatay, Maamulka halkan jira hadduusan Xasan Sheekh isku dhiibin, waa burburinaynaa, ma loo dulqaadan karaa? War adigu Siciid Cabdullaahi Deni dhaliil, mucaarad xaq baad u leedahay, muwaadin Soomaaliyeedaad tahay, aragtiyaad leedahay. Laakiin haddaanan Xasan Sheekh la isku dhiibin, magaaladan waa lagu kala tegayaa markaad tiraahdo, magaalada dadkii iska lahaa oo iska kaa dhicinaya. Saraakiisha iyo siyaasiyiinta u shaqeeya Xasan Sheekh ee jooga ama u dhashay Puntland tilaab ayaa laga qaadaya. Amarkaas waxaa loogu talagalay sugidda amniga deegaanada, waana midda la doonayo in lagu dhammaystiro Puntland iska dhici karta cadowgeeda. Saraakiisha amarka la duldhigay iyo siyaasiyiinta waa ku qasban yihiin, maxaa yeelay ciidankii ay adeegsan lahaayeen oo ay ku taamayeen tilaab adag ayaa laga qaaday. Nin marka garbaha laga rifay wax uu soo kordhinayo ama uu maanta dhihi karo waxaas ayaan bedeli karaa ma jirto. Marka waa sababta hadda ay arrintu ay u tahay mid ka adag shalay meeshii ay taagnayd. Waxaa la isku dayey oo madaxtooyadu ay riixday in arrinta qabiil loo bedelo, oo tusaale warkii shalay ka soo baxay dowladda Puntland oo siyaasiyiinta iyo saraakiisha ku socday u shaqaynaya Xasan Sheekh, arrintii waa shaqayn weyday, shacabkii waa diideen. Reer Puntland maanta qofka aad tiraahdo sababta Asadiyaana loo weerarayo waa qabiil, cid ku dhegaysanaysa malaha. Xasan Shire Abgaal oo isagu dee dhaqdhaqaaqa Garowe loo xil saaray, cid dhegaysanaysa haba yaraatee malaha. Haddii Xasan Shire uu awood Garowe haysto, bishii toddobaad ee naga dhammaatay ayuu noo ballan qaaday shanteeda in Garowe ay gilgila doonto. Muddo bil ah ayaa ka soo wareegtay ballanqaadkii Xasan Shire. Waa haddii uu awood deegaankaasi ku leeyahay. Hub culus ayay Puntland soo bandhigtay, weliba kayd ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Hubkaasi sandaqadaha lagu soo xiray oo diyaarsanaa oo dhowaan la keenay deegaano ka tirsan Puntland waxay noqotay filawaa yab. Waayahay, markasta waxaan aragnaa marka dagaal kastoo Xasan Sheekh uu ku qaado Puntland iyo Jubbaland, hubka dhigisa lagu sameeya, halka markuu weeraro Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle uu ku guulaysto. Sidee wax u jiraan? Sideebaa mar walba looga adkaadaa dagaalada Puntland iyo Jubbaland? Maxayse tahay sababta uu u jilicsan yahay Xasan Sheekh markuu Puntland ama Jubbaland uu weeraro? Anaa kuu sheegay, waana kuu soo koobaya. Maamul isku duuban oo shacab deegaana haysta lagama adkaa karo. Maamul aan shacabkiisa heshiis la ahaynna waa lagu tumanaya. Nin la yidhaahdo Lafta Gareen ayaa 7 sano maamulaya Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo. 7 sano kalsooni shacab ma beeran, odayaashii dhaqanka Koonfur Galbeed sooma jiidan, jufadiisa hoosuu dhaqdhaqanayay. Ugu dambayn 7 sano ayaa lagu soo afjaray 30 daqiiqo dagaal ka socda Baydhabo. Ilaa iyo haddana wax uu gacan ku hay haba yaraatee ma jirto. Ninka ummaddiisa soo dhowaysta lagama adkaan karo, laakiin ninka jufo hoose isku kooba si sahlan ayaa lagu jebi karaa. Horta maanta markhaati ma ka tihin, inkastoon horay u sheegay, markasta taageerayaasha Xasan Sheekh marka aad la sheekaysato waxay ku leeyihin Xasan Sheekh Daarooda waa ka adkaaday, Xasan Sheekh Daarood waa ka adkaayey. Aniguna waxaan la yaabanaa muddo dheer dagaal Xasan Sheekh iyo Daarood u dhexeeyo Xasan Sheekh adkaaday. Waxaan fiiriyey dagaalkii Raaskambooni Jubbooyinka, Xasan Sheekha badda lagu shubay, ood aragtay ciidankiisu isku dhiibaya ciidamada Kenya. Dagaalkii Gadaan eegay, Beled Xaawo dagaalkii ka dhacay, wixii lagu dhigay, cashirkii loo dhigay, intii la socotay madaxweyne Xasan Sheekhan ogaa, wixii Garbaharey ka dhacan ogaa. Maanta waxaan markhaati ka nahay BSF cagta sida loo mariyey. War ma waxaa dhacday weli ciidan 300 ku dhow oo 20 daqiiqo lagu soo afjaray? Marka madaxweynaha been baa loo sheegaa. Xasan Sheekh waxaa lagu urdisiiyaa Xasan Sheekh uu Daaroodaad ka adkaatay, Xasan Sheekh oo Axmed Madoobe iyo Daryaad ka adkaatay. Waxba kama jiraan. Dagaal waa midka loo wada jeedo oo cad, maantana inoo muuqanaya. Wixii soo kordha xaaladaha dalka daqiiqad walba.
Ka daawo YouTube-kan hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo.